Calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka gudubay kubadda cagta. Soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan ciyaaraha goor u dhacaya, Rodri oo Manchester City usoo laabanaya ugu dambeyntii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan kabiirka weyn ee Messi, Liverpool waate ilaa hadda kooxda siisakan ay gacan u taagtay ya iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like nuska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin. Waa salaam asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley caawan waa darbigii, waxa weeyaan Manchester City garoonkeedu ku haystaa United, 13 gool bay ka dhaleen xataa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, waanay garaacayeen, maray afar ku cidaan, maray lix ku cidaan, maray saddex ku cidaan. Laakiin Man Citydaas maanta ma jirto daacadii. Laakiin waa Man City, nimanka way haysan jireen runtii. Weliba Pep Guardiola weligiis kuma dhibanaanba Manchester United inuu garaaco. Asaga waxaa dhibta Liverpool iyo Tottenham ayaa dhibta daacadda marka horyaalka la eego. Laakiin asaga 13 ciyaarood ayuu ka badiyay United, weligii sideed jeer guuldaro ka soo gaartay, laba jeerna bareeja ayuu la galay runtii. Midda kale, taariikhda tababarayaasha Manchester ku cusub waxa weeyaan ma ka badin jirin Manchester City kulanka ugu horeeya ka hor yimaadaan. Waxaa laga hadlayaa macallimiinta Manchester ku cusub kulankooda ugu horeeyay derby Manchester maxay ka sameeyeen. Sidaad arkaysaan, Fergia un baa badiyey kulankiisa ugu horeeyay gool ku furtay mooyaane, intaan kale oo dhan marka sida Emeron oo kale macallimiinta ku cusub Manchester waa laga badiyaa. Kale arki doona Emeron hadduu habeenka badiyo. Ferguson 2 gool iyo gool Man United yani ku badiyay kulanka ugu horeeyay derby Manchester ciyaaray. Moyes oo kale afar hal lagu dhuftay, lagu soo dhaweeyey. Louis van Gaal oo kale eber lagu soo dhaweeyey, waa lagu garaacay. Mourinho kale 2-1 lagu soo dhaweeyey, waa lagu garaacay. Solskjaer oo kale 2-0 lagu soo dhaweeyey, lagu garaacay. Ralph oo kale 4-1 lagu soo dhaweeyey, lagu garaacay. Ten Hagna 6-3 lagu soo dhaweeyey, lix gool lagu garaacay macnaha. Marka waan sugnaa ninka la yiraahdo Emeron, asna wuxuu habeenka la yimaado. Macnaha macallimiinta ku cusub Manchester, derby Manchester markuu wareystay ka hor imaanayaan kaliya hal Fergie badiyay runtii. Macnaha Ferguson wuxuu ku fiicnaa xataa Manchester City beriga galab galabta eedu ku soo aaday, laakiin nimankan kale waxay ku soo aadeen Man City horyaalka xog ku haysta bay ku soo aadeenoo. Marka Emeronna waa sugnaa calaa xal. Laakiin kale Manchester Ipswich xataa ma gaarto, sababtoo ah Ipswich ayaa buu seasonkan laba jeer kulan away kusoo badisay. Manchester seasonkanna Premier League bilowday hal mar ayaa la arkay iyagoo kulan banaan kusoo ciyaaray hashac kululac oo soo badinaya. Manchester hashac lama dhihinba seasonka bilowday hal jeer ka badan inay kulan banaanka koox kale garoonkooda ugu soo badiyaan. Ilmahaas Ipswich la yiraahdo aa ka fiican. Midda kale, biley allaha ar biley candhala goormay curan doontaa? Suryaalka siduu u bilowday bishiiba hal maray badiyaan. Bisha December laba mar camal ciyaar, labadii jeerba halay badiyeen. Waa hadda guuldaro isu raacaysa, laba ciyaar baa lasoo garac mujeedaa. Macnaha is leedahay nimanka halkooda oo bisha ay badin jireen waa sii qadimteen baad is leedahay runtii. Waayahay, midda kale De Bruyne wuxuu leeyahay waa inaan aqbalnaa xaaladda haddaan ku jirno, ya wax kaloo haddaan samayn karna ma lah. Soo kooxdiisa waxa weeyaan dhibaatada weyn bay ku jirtaa. 7 ciyaar ayaa hadda la garaacayaa, 10 ciyaar lasoo dhaafay. Berigii hore 105,000 lay ku qaadi jirtay Man City in 7 ciyaar la garaaco. Ya marka dhibaa iska socda. Waatu xataa Pep Guardiola yiri Khalduun Mubarak iyo reer Man City hadday u fahmaan inaan kooxdan wadi karin inay casilaan diyaaran waru macnaha. Saacad Pep Guardiola wuxuu sheegay in haddii natiijada Man City uu toosi waayo ciyaaraha soo socda ay guuldarada sii socoto, waa isdhiibaya, waa iscasilaya. Markaas waxaan ku dhahayaa Man City, war hooy, ani kooxdan waa toosi waaye, nin kale u keena. Pep Guardiola ereyga casilaad weli sitaa ma soo qaadin. Macnaha waxay taas dareemaysaa sida aanan kuu sheegayay Man City xaaladii ugu xumeyd weligeeda ku jirtaa. Midda kale waxaan ku dhihi jiray dhaawac waa halis badan yahay, dhaawac qofka waqtigiisuu ku dheelaya. Dhaawac Liverpool Europa League u diray siiska maruu ka hadlayay Pep Guardiola, Klopp wuxuu yiri mataqaana kooxdiisii ya dhaawaca Europa League u diro macnaha. Ya marka dhaawac halis waa nimankan dhaawaca sanadkan saan ugu dheelay macnaha. Haddaad rabtid kooxda inaad horyaal kula tartid, inaad koob ka qaadaad rabtid, ya Ilaah ha kaa jijibiyo, ha kaa dhaawaco, si kale wax loogama qaadi karo qofka. Marka dhaawac halis waa. Markaas waxaa Pep Guardiola wuxuu yiri waa iscasilaya haddaan natiijadan toosi waay maalmaha soo aadan oo weli guuldarada sii socoto. Nin hadda 17 ciyaar laga badi waa ya saanoo kale manugu dhici jirin yiri, maxaa yeelay hal sano ayaa todobana laga badi jiray, hadda hal bileba todobana la marsiino yiri macnaha. Nin rag waa ma in loo cumo macnaha qofka biniadamka loo cumo dal moogtahay. Pep Guardiola la jama jirta meeshan, hadduu kooxda toosi karin wuu baxayaa, wuu baxayaa, waa sida iska cad macnaha moogtahay caadiga macnaha lejan banooni kama jirto. Waraa 7 jeer la garaacay 10 ciyaarood, kooxdaana horyaal soo qaata weligeed ma dhayis, 4 sano horyaal soo qaata ma dhayis macnaha, oo saddex leey kusoo gulis ma dhayis macnaha. Marka banooni tababaruhu natiijada ayaa celisa. Marka asaga macnaha wuxuu meesha inuu yacni sidii dictatorada kale xoog ku haysta lama rabo. Wuu caddaystay Sacuudi, waan baxaya war haddaan toosi waayo. Marka Manchester waxay leedahay waa fududeynaynaa caawa, haddaan jug siino fudeed bahashi ninkan baa baraac toos u sii cadaynayna leeyihin runtii. Marka Pep saddex kulan soo socda haddana jugta kusii socota ama afar kulan socota January tuusan gaaray Guardiola afar kale ku dhacdo, Pep waa isdhiibi waraa macnaha. Wuxuu yidhi qofkii toosin lahaa kaysta. Marka waxa waa ka midda kale wuxuu leeyahay seasonkan haddaan koob ku guuleysano waa koobkiin ugu weynaa ever. Maxaan ku dhahay maalin war Man City koob ay sanadkan qaadaan ku iri gacanta isku dhunkoonaysaa, guushii ugu weyneed Pep Guardiola noqon doontaa.
Micnaha nimanka maanta la arkayo inay koob qaadi karaan iska daayay, inay badin karaan ama inay dib u toosi karaan xataa loo malaynayo. Dabeecadii sida aan kaga hadlayo, nimankan ayaa wax qabsan kara oo muuqdaan. Dadka qaar waa isdibiri jireen, nimankan waaba dhangdhangoobeen, waaba jugtale lagu hayaabe. Qofka waa kufaa, waa wareera qofku, laakiin waxaa la rabaa inuu marada cishtaa la rabaa. Dadkan mare inay cishtaan ma baraanbe, waxay ku yidhahdeen maradii geeday naga saaran tahay. Yaa maradu laba waa mara hadday dhacdo hore guntan kartiyaa jirta, iyo maro hadday dhacdo xataa aadan cimaamadi karin oo geed kaa fuusheen soo qabsan karin. Marka wuxuu yidhi maryaha kahor hatuu dhahay Manchester kaalin labaad aan geeyey waxay ka qiimo badan tahay hadda kahor horyaalka Manchester kaalin labaad aan geeyey inta koob aan weliga kusoo guuleystay Manchester on kaalin labaad geeya ka qiimo badnayd. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay 18 koob Manchester usoo qaado waxaa ka muhiimsanaan doona leeyahay runtii inaan sanadkan koob aan kooxda u qaado. Micnaha siday u adag tahay wuu cabirayaa in sanadkan Manchester koob u qaadi karo. Mid kale wuxuu leeyahay runtii ma haysto anigu ciyaaryahan, ciyaaryahanadii waa iga dhaawacan yihiin. Mid kale wuxuu yidhi Liverpool haddaan maanta baleeyaradii haysan lahaa wuu leeyahay maanta saan horyaalka uguma dhaantayn lahayn buu hoostaan ka geli lahayn, waan la challenge gareyn lahayn wuu leeyahay, dad ma hayo maanta. Marka Pep waa ka. Midda kale nin la yidhaahdo ciyaaryahan hore la yidhahdo Man City u ciyaari jiray Richard Dunne la yidhaahdo wuxuu qabaa haddii City sanadkan ay rajeynayso seasonkeeda inay badbaadiso, ya ugu yaraan ay xataa hal koob bilad ilaahay ba ha ka dhiga hal jalmad FA Cup xataa ilaahay ha ka dhige koobkaas waaweynka haddii wax ka qaban karin xataa jalmadka FA Cup xataa hadday rabaan inay qaadaan buu ku leeyahay runtii, oo bilad xataa marada ku ceshtaan ay qaanadooda soo geliyaan. Soo niman wax u bartay waa qaadqaado u bartay waa ugu yaraan 8 sano loo socdaa koob la'aan Man City ma bixi jirin. Marka si sanadka marada loo ceshto leeyahay runtii oo xataa habkoo jalmad u helaan waxay u baahan tahay in fit ay u ahaadaan sanadkan oo formna ay u helaan inaan ka dhaawacmin oo bandhigoodana dib u helaan Kevin De Bruyne iyo Grealish buu ku leeyahay runtii. De Bruyne wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan u muhiimsan kooxdan, waa ciyaaryahan kugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyay horyaalkan. Yaa waad arkaysaan buu kulamo badan xataa safkood kuma soo bilaan seasonkan, maxaa yeelay Pep Guardiola wuxuu ka baqay ninkan dhaawac loow haddana inuu haddana dhaawac sii gaaro oo haddana garoomada wax badan ka maqnaado ayuu ka fikiraya uu leeyahay runtii. Waa sax Pep Guardiola ninkan wuxuu in badan uuna ugu soo bilaabi jirin ciyaar waxay ahayd ninkan oo dhaawac ka soo laabtay, hadda hadduu marka la dhaawacmo haddana waqti dheer buu ciyaaru ka maqnaanayaa, taas buu ka fikiraya uu leeyahay runtii. Marka De Bruyne marka laga tagana Grealish oo hal sano aan gool dhalin ayaa halkaas jooga oo uu ninkan leeyahay isna way u baahan yihiin. Grealish wuxuu u baahan yahay koolkoolin. Pep Guardiola koolkoolin. War kama koolkool u yar tahay lama canaantana caanii daadsho waaye, dadka la canaanan buu ka mid yahay ee aan shaqaysan. 44 kulan waa ninka aan gool dhalin, cabad 45 kulan ay noqonaysa haduuna gool dhalin. Waa ninka hal sano aan gool dhalin ay ugu dambeysay gool noo dhaliyo December 16keedii 2003 ugu dambeysay weeyaan runtii. Wuxuu ku leeyahay ninkaasna hadduu foomkiisa helo iyo kalsoonidiisa oo Pep Guardiola wiilkan kalsooni uu siiyo oo uu jecel siiyo, yaa uu u dejiyo bahasha, yaa warkan yaaba canaantabo, waxa uu leeyahay labadaas way ka caawin karaan kooba. Waa ka Liverpool macalinkeeda Slot waxa weeyaan cayaar soo aadan uu ganxanaanaya kadib markii shalay kaar uu ku darsaday, 3 kaar ayaa u buuxsamay seasonkan. Marka waxay ka dhigan tahay ciyaar soo aadan kursi keed kama imaan doono oo ay Tottenham la ciyaari doonaan isbuuca dambe. Waa tuu odow shalay xaraaqay ka waran asagoo laba nin macnaa asagoo Roos ku ciyaaraya ayuu shalay dadka indhaha ka galgalaya la dagaalaya macnaa si uu u badiyo darteed. Ciyaar soo aadan Southampton ayuu la ciyaarayaa League Cup-ka, kadibna horyaalka waxay la kulmayaan maxaa la yidhahayay Tottenham ayay la kulmayaan. Ciyaarta Southampton hadduu imaan tan horyaalka u imaan ayuuna imaanayn. Hadduu tan horyaalka hadduu laakiin uu yimaado tan Southampton una imaanna horyaalka malaha uu imaanayayo, macnaha koobkan waddanka Ingiriiska laga ciyaaro mararka qaar ganaaxa meeshuu kaaga baxayayo. Marka waa ka midda kale Slot oo ah ninka sanadkan kooxdiisa aan ka yaabanahay inay macangag tahay oo anigaba iga yaabisay oo weerarkooda goolka aan laga celin karin, haddii xataa 10 nin ku ciyaarayaan ay maantana saas indhaha kaaga galgalayaan, maalinta 10 nin ku ciyaari karaan xataa aan la gaadi karin, dadka waa la gaadaa maalintaasoo kale waa laga badiyaa aan la gaadi karin. Nimankaas aniga aan ka yaabay niman bay ka yaaban yihiin, waana isla niman kale oo anigu xataa aan ka yaabay oo aan idin ri iska jiray. Nimankaas horyaalku af Soomaaliya ku qaadi rabaan waa Chelsea. Ya Slot wuxuu yidhi seasonkan hal koox unbaa iga yaabsatay, inta kale wax iga yaabsatay ma jirto, waana kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi Chelsea seasonkan waa wax kale. Fiir wuxuu leeyahay ciyaartii Chelsea uunbaa ahayd buu leeyahay ciyaarta aan dareemay tiimkayga in laga fiicnaa ciyaarta, waana saxtaas. War Chelsea ta ciyaarta waxba uun si kaga maqnaa, waxba ka maqnaa, sidoo kale rigoor iska keensadeen mooyaane nimanku iska celi kareen. Ya wati xataa Jamie Carragher uu yiri meesha Liverpool wax kuma hayn, Chelsea fiicneed buu yiri. Slot imika wuxuu qiray hal koox ayaan seasonka iga fiicneed. War ninkan la soo ciyaaray mataqaana Madrid uu la soo ciyaaray, Man City uu la soo ciyaaray, Arsenal uu la soo ciyaaray, United xataa wuu la ciyaaray, wareer dadka dhan wuu la ciyaaray, waaweyn ka dhaxta wuu soo arkay. Wuxuu ku leeyahay hal koox baa aan gacan u taawuray oo nicmada ku tuuray iga yaabsaday wur waa Chelsea. Kulankaas un baan dareemay kooxdeeda in laga xoog badnaa ya oo ciyaarta laga haystay oo laga fiicnaa.
Marka wuxuu yiri Chelsea sanadkan waray soo wadaa. Marka Chelsea baabkeeduna baab weyn yahay, waxaa ku dareemaysaa ninkaas Slot acmamada tuuro macnaha. Waan arki doonaa kuley dhinaca iyo nimanka hoosta ka soo galaan. Brentford ayaantan Chelsea way dhibtaay, shan ciyaar lasoo dhaafay Brentford la unba saddex ka mid ugu yaraan badinaysay, laba bareeja la galayo. Chelsea ayaanta iskama celi kara ilmahan, laakiin Chelsea sidii hore ma waa arki doona kolley haddii horyaalka caawa nimankan maceeyaan. Midda kale, war fiican baa usoo baxay Man City oo ku aadan Rodri inuu garoomada kusoo laaban karo seasonkan. Maalin baan arkay isagoo tababaranaya, yacni tababar xoogan buu hayay. Wuxuu yiri kooxdii waa dhimanaysa, ka gaar. Hadduu si kasta u booda dhamaad ku imaan karaa, horyaalka dhamaadkiisu imaan karaa xilli waa, laakiin yaa xeray fandhaal kala dhaceen waa lugtiis inay qalan tahay ayaan aad arkaysaa ya oo macnaha way ka muuqataa duntii wixii yaa ka muuqata runtii alga qalin shuqul gaaleeda. Waxaa arkaysaa waa lis khalkhala, waa lis waxwaxayna ninkii waxaa arkaysaa oo garoon joogo. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, qalb haddaan maqalna, qaloob haddaan qaloow ah aan leenahay, laakiin dadkan ciyaartooyga professional caadi u noqotay ya meeshan for fight foul ma isku galaa daaday, adduunka waa la isqabanaa. Waxa Afrika haddaan waxaan isleedahay ama dadkan foul kugu galaan isleedahay macnaha ood ku xataa sii weysaa dadka meel loo raacdo ma lahan. Marka Rodri waxaa la leeyahay seasonkan intaanu dhammaan ayuu soo laabanaya. Warar ayaa sheegaya hadda wuxuu ku jiraa soo kabashadiisii. Markii hore waxaa la filayay inta kale season inuu maqnaanayo, laakiin imika inuu kasoo hormarayo ayaa la filayaayo. Wargeysada ugu waaweyn loogu tixgelin badan yahay Ingiriiska ayaa midaa qoraya dhaawiciisu sidii la malaynayay wuu kasoo hormaraya le inuu kasoo kabto. Marka waxa weeyaan ninkan kulankii Arsenal buu ku dhaawacmay, qof dhaawacmay waa gooni ka war. Wax saas weyn hadda lagu dhaawacmay ka war, yaa nin meel loo wado waa taqaanaa adi amar markuu ku socdo wax yariisa isaga dhaawacmaysaa. Marka waxa weeyaan nimanka dhaqaatiirtu waxay ku dadaalanayaan Rodri inuu yimaado waqti hore. Marka hadduunan yacni Rodri uunan xataa imaan inta ka dhiman seasonka, ugu yaraan wuxuu imaan doonaa June iyo July, ciyaaraha koobka waxaa adduunku imaan doonaa ya ayuu imaan doonaa runtii. Marka waran waxay sheegaya intaanu seasonka dhammaan ayuu imaan doonaa Rodri, haddaysan noqonna koobka waxaa adduunka ku qayb galaya. Marka waxa weeyaan ninkan heshiiskiisa ilaa 2007 ayuu gaarayaa. Manchester City saxibdu xataa Manchester waxay raadinaysay Pogba, ayay xataa raadinayeen Kimmich iyo kuwo kale si ay arrinkan yacni ay isku dhudhuujiyaan January iyo ay raadinayeen runtii. Weliba Pogba wuu ka fikriyaa ley runtii in isagoo Man United usoo ciyaaray in uu iminku Man City uu u yimaado. Waa ninkan wuxuu doorbidaya La Liga, Serie A iyo Bundesliga. Pogba hii waa de oo ganaaxa ku maqnaa oo dhaawaclaha ahaa aabo xataa Man City jiriqsii gilo micnaha. Waa ninka Manchester usoo ciyaaray 233 ciyaarood, laba season uu soo joogay. Marka waxa weeyaan ninkaas, laakiin haddii hadda hore kama helayaan, Mars ayaa loo fasaxaya ciyaaraha. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu yidhi Rodri oo kale markaa seasonka ku shaqaysto wuxuu u baahan yahay fasax fiican, laakiin kubadda cagtu yidhi fasax kama jiraan, fasax dheer ma helaysu yiri micnaha. Hadda wuxuu yidhi koobka waxaa adduunkaan ciyaaraynaa 2 isbuuc kadib ama 3 isbuuc kadib horyaalka ciyaa bilaabanayo kulahaa, mas macquul biyaa wuri micnaha. Marka wuxuu leeyahay Rodri hadda leeyahay inta ka dhiman seasonka dhamaan ayuu soo laaban karaa leeyahay runtii. Waxa uu Pep Guardiola sheegay Rodri wuxuu leeyahay waa uu dhaawacmayaa. Muxuu u dhaawacmay yiri? Maxaa yeelay wuxuu noo ciyaarto had shan ciyaar uu season kala soo noo ciyaaray, haddana maana siin buuri fasax lamida kan NBA-ga. NBA-ga markaad seasonka wax badan ciyaarto 2 bilo lagu fasaxayaa wuri macnaha ya. Marka Rodri oo kale marka ku xamaalo tuuri oo ku juwaal falata 80 ciyaar uu ku ciyaaro, waa ina 3 bil siisa u nasto, laakiin 70 uu ku ciyaaraa, 80 kulan ku ciyaaraa, haddana hore ka ciyaarsiinaysaa, macquul wuri. Marka cunugu wuxuu eedeynayaa FIFA iyo dadkan banooniyada iska daba ciyaarka soo kordhiyey ayuu ka daba qaylinayaayo. Marka artist halkan wuxuu lahaa waxaan rajaynaynaa kolba in kubadda cagta san wax laga bedelo, kulamada lasoo yareeyo. Ayana waxay taagan yihiin kulamada lasoo yareeyo lacagta ciyaartooygu way yaraanaysaa. Marka waa ka dadkan mugta ciyaartooygu jibaalkoodu waa kaay oo ka shaqaystaan. Marka waa kaay Manchester waxaa la sheegayaa in Madrid isku hayaan cayaaryahan dambeed bidix ka ciyaara. Manchester waxay ku dhibtahay ninka Show bay ku dhiban yihiin oo wiil khatar badan la yiraahdo Gutierrez oo Girona u ciyaara bay isku hayaan baa leeyahay Marankiska iyo United. Waxa weeyaan ciyaaruhu sidoo kale waxaa ku jira kabiirka weyn ee Lionel Messi, waa tii maalmood loo doortay xidiga ugu fiican sanadka horyaalka MLS-ka ee Mareykanka. Ma ogtahay Messi waa bini aadan keliya, waa playerka keliya historiga 10 jeer loo doortay xidiga ugu fiican season horyaal. La Liga 9 jeer ayaa loo doortay xidiga ugu fiican horyaalka seasonka oo dhan, halka Mareykanka markii ugu horeysay uu tagayba yacni seasonkii ugu horey buux uu ka qayb qaatay loo doortay, sababtoo ah asagoo 19 kulan bis ciyaaray ayuu 20 gool dhaliyay, 16 uu caawiyey. Marka 10 jeer in xidig loo doortay xidig ugu fiican seasonka oo kala duwan, 10 jeer kala duwan, Messi waa ciyaaryahan keliya taariikhda banooniga soo maray ee sidaas sameeyey. Waa another record oo uu kabiirka sameeyey runtii oo ya master record breaker waayahay. Mbappe Sacuud waa tii loo doortay xidig ugu fiicani ee horyaalka macnaha wadanka Faransiiska sanadka, isagaa number 1 kusoo baxay. Saliba labaad soo galay, goolhaya Milan saddexaad soo galay, Camavinga afraad, Tchouameni shanaad, lixaad Griezmann. Waxa weeyaan inkastoo xal uu maqnaana kooxdiisii waa lagu dhagay, walow uu goolashiisii sii wato ninka la yihahdo Bellingham, kaasoo runtii Madrid ku wacdareynaya 21 sano jirkan.
Mararka qaar haba la iska caayay, 62 ciyaarood 30 gool ayuu Marankiiska siiyey runtii. Belaga Maxamediis lama haysan karo. Waa ka Arteta wuxuu aad ugu xun yahay Raheem Sterling isagoo soo qaaday inaan haddana fursad uu siinayn. Ya marka wuxuu leeyahay Chelsea midaan oo kale way ku haystay uu leeyahay runtii. Marka uu u xumaanaya wuri inaan ciyaarsiinin asaga wuri, laakiin waxaan rajeynaya wuri maalmaha soo aadan bal inaan u cumaado Raheem Sterling. Maxay Arsenal Raheem Sterling u cumaadaa? Raheem Sterling waxaa loo cumaadi karaa markii Arsenal ba horta ay badinaysa ciyaaraha oo ay gool badan leedahay, Raheem Sterling lagu soo tuuri karaa. Laakiin Arsenal kuwii oo la yaqaanay oo 2 sano ka horna waali jiray ayba ka taala hadda oo waxba keeni karinba. Marka Raheem waayihiisa koox way u dhamaatay. Chelsea tababaruhu intuu arkay wuxuu yiri, mataqaanaa, ha igu soo laaban buri, nooca garab aan ka helay ma tidid buri aniga. Waraa tababaraas Talyaaniga inuu fajiista waa mar war makuu qaranaya ka war Talyaaniga. Wuxuu yiri Raheem Sterling aniga ma fahmi kari, hadduu suuq kugu xirmaa la yiri ima ciyaaraysid iyo mid kaloo jilib lahi yiri, macnaha labadooda jilibka suuqa ku xirma tahay meesha iska fariisiyey ma waa ku tuuraa. Ninkaana Sterling wuxuu yiri iga tag gabi ahaan ma kuru yiri aniga abal soo qaadana Arteta dhohna ya Raheem Sterling as adduunka sacda wax laga raadinaa ka war. Ya saacad ugu xataa Grealish xataa waa laga sheegay kuwan. Waraadkii Man City wax kale idinku lagu soo aruurinaya waraa waa idin qalad waraa Sterling iyo hadda koodii hore iyo macnaha Jesus iyo alidin siisay macnaha oo wax tarayn. Ya haddana ay saacad waxay ku lahayn Man City xataa way ka quusatay ninka Grealish yiraahdo, mushaaraadkiisu fara badan 100 milyan uu ku fadhiyo, hal sano gool alin, 44 ciyaar uusan gool alin. Waxay rabaan xataa amaah inay ku fasaxaan January, ay yiraahdaan war hadhow qofkii amaah ku qaadi kara hanaga qaatay ninkaani, lacagna hadhow hana siiyo. Ya haddaysan January fasaxin bay lacag dambe inay fasaxaan bay rabaan iyaga xataa Fernando idigu loo gelinaya arkay Arsenal. Markaas waxaan yidhi Arsenal ya wixii xun baxaa waa la sheegi jiray miya macnaha Arsenal ma leh waa la lugoynaya macnaha. Marka waa ka weeryahan sida Gyökeres oo kale u baahantiin ninkaasoo xalay haddana markale gool dhaliyay. Waa ninka lagu laatay afar intii lagu guda jiray dhaliyay 61 gool. Waa ninka Messi koorkiisu qajac gelin raba laga cabsanayo lagu afarta dhamaanayso mooyaane. Messi koorkiisii sanad goolasha ugu badnaa aaba loo socday oo 91 gool. Fiiri ninkan oo 18 sano ka hor Championship ka ciyaarayay 61 gool ayuu dhaliyay 60 ciyaarood, 16na wuu caawiyey, 77 gool uu ku leeyahay sanadka. Waxaasoo kale la soo qaataa. Kane mar wax lagu weydiiyey waxaa la yidhi haddii ciyaaryahan Tottenham ka tirsan mujaadka sanad ka waran baa la yidhi, waxaan kaysan lahaa wuri saaxiibkay, waxaan kaysan lahaa Son buu leeyahay runtii. Saacad ugu dambeeyay kulan macsalaameyn baa Tokyo loogu sameeyey Iniesta, ragga odayaasha ka qayb galay, saaxiibkii Xavi, Rivaldo waa joogay. Madrid bay la ciyaarayeen, raggii Cannavaro ay ku jireen. Mar dambe Iniesta ayaa ku kalifay Madrid inay un gool iska dhaliyaan. Ya Marengiska ayaa laga badiyo Real Madrid lejanadooda waa laga badiyey, Barca kuweeda ayaa badiyay runtii. Ya marka waa ka ayaanta ciddii waa la saaran yahay, odayaal ha dhihin, gabdha ha dhihin, wiil ha dhihin, jugtaa lagu hayaa Marengiska. Xilli Atletico Madrid haddii ay ciyaartoygan isku haysan lahayd ya isku soo gaari lahaayeen, waxba laga qaban lahayn. Suarez iyo Felix, Jota, Partey, Rodri, Garnacho, Theo Hernandez, Hernandez kii kala dhashay, Perez, Trippier, Carto, waxaana mid Atletico soo mareen bal hadda kusoo gaari lahayn runtii waxba lagama qalan lahayn. Waar asxaabta nabadgelyo.